Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a NISA waxay si toosa ugu dhacday kaydkii hubka ee Muuse Suudi Yalaxow, waxaana Mahad Maxamed Salaad u amray saraakiisha kala duwan ee ciidamada hay-adda NISA in si toosa baaritaano ay ugu sameeyaan hubka yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo laga bilaabay kaydka Muuse Suudi oo loo arkeeyey in Mahad Salaad iyo xubno badan oo ka tirsan Damul Jadiid ay si weyn u garanayaan halka u yaallo. Muuse Suudi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku garab istaagay in si walba uu ku fuulo kursiga ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana muddo ku sugnaa xilli qalalaaso kooban uu ka jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gurigiisa. Muuse Suudi oo hadda ay isku afdhaafeen gobolka iyo sidoo kale xubnaha loo magacaabayo ayaa waxa u muuqdaa inuu wajahayo culayse kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, xilli Mahad Salaad uu u dhacay kaydkii hubkiisa, islamarkaana hay-adda NISA ay soo bandhigtay. Odayaasha beesha Abgaal iyo waxgaradka beeshaasi ayaana si weyn uga carooday tillaabada loogu daatay kaydkii hubka ee Muuse Suudi oo ah oday si weyn ay ugu tiirsan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ee isku dhaca Muuse Suudi iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale kaydka hubka ee Muuse Suudi qaabka loogu dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu weji qabiil u yeelay xiisadda ka taagan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Qoorqoor ayaana waxa uu sheegay in beeshiisu si gaara Habargidir ay tahay cidda xoreysay magaalada Xarardheere, islamarkaana aan laga akhrisan doonin beel kale in ay xilal ka soo doonato ama sheegato in ay xoreysay magaalada Xarardheere. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana hambalyada u dirayay ciidamada xoreeyey degmadaasi waxa uu ku lifaaqay hadallo si weyn loo qaadqaaday oo dhanka qabiilka, islamarkaana uu meesha kaga saarayay in ay Xarardheere noqon karto meel ka dhexaysa dadka oo dhan. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna weerar qaraxyo ku bilowday ayay ku dileen dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Xawaadley oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo qaraxyo ku bilowday dhowr aha iyo sidoo kale khasaaraha jira iyo qaabka uu ku bilowday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maalmihii dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ka waday tallaabooyin kala duwan ay ku sheegtay inay ku sugayso ammaanka. Hay-addu waxay si toosa u shaacisay inay u daadatay dhowr guri oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay ka soo heshay hub iyo kayd dagaalamayaasha Al-Shabaab ay lahayd. Waxaa sidoo kale NISA ay si toosa u shaacisay inay heshay guri duleedka Muqdisho oo ku lahaa Abu Cubayda, hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gurigaas uu ahaa kayd hub oo si weyn loo buuxdhaafiyey, taasoo ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen. Guud ahaanba howlgallo kala duwan ayaa hay-adda NISA ay sheegtay in la qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalladaas waxay u muuqdeen inay saameynayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow ee duleedka caasimadda. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in hay-addu ay baaritaanadeeda si toosa ugu salaysay goobaha sida aadka loo baadigoobayo ee hubku uu ku xaraysan yahay iyo sidoo kale in kaydadkaas ay gacanta ku dhigto. Marka la fiiriyo in hay-adda NISA Al-Shabaab ay si toosa u baadigoobayso, haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa qorshayaasheeda ay ku dartay in kaydka hubka ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay meesha ka saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in si weyn uu danaynayo in guud ahaanba kaydka hub ee yaalla magaalada Muqdisho meesha laga saaro, waxauna u arkaa in mar un looga soo horjeesan doono hubkaas si lamida ciidamadii Badbaado Qaran. Dhowr jeer ayay maalmihii lasoo dhaafay ishafdhaafeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow, waxaana Muuse Suudi uu sheegay gebi ahaanba inuu iska daayay madaxtooyada Soomaaliya iyo aaditaankeeda. Meesha ugu horreysay ay madaxa iskula galeen ayaa ahaa in Muuse Suudi marnaba uusan doonayn guddoomiyaha gobolka Banaadir in loo magacaabo Madaale. Magacaabidii Madaale kadibna madmadow siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan ayaa soo dhex galay Muuse Suudi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Mahad Maxamed Salaad isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu u daatay kaydkii hubka ee Muuse Suudi. Kaydka hubka Muuse Suudi ma ahayn mid ka qarsoon xubno badan oo ka tirsan Damul Jadiid iyo sidoo kale saraakiisha beesha Abgaal. Waa kaydkii hubeed ee uu ku martigeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii caasimadda Muqdisho ay sida weyn u qasnayd. Markii dagaalka ay ka bilaabeen gudaha caasimadda ciidamadii la magacbaxay Badbaado Qaran, Shariif Sheekh Axmed waxa uu dabada la galay beeshiisa, waxaana loo arkayey inuu yahay nin jabhada oo wax un huba isbidaya, haddana garanaya qaabka dagaalka loo galo.
Balse Madaxweyne Xasan Sheekh isagu waxa uu arkayay in xaaladdu ay faraha ka baxday oo fowdo ay noqotay, mana jirin meel toosa oo hub uu u doonto. Waxa uu isku dhiibay una tegay Muuse Suudi Yalaxow oo xilligaas si toosa u martigelinayay. Haddase waxa uu diiday Muuse Suudi inuu xitaa ka talageliyay cidda noqonaysa guddoomiyaha gobolka, isagoo ku tuntay awood qaybsiga beelaha kala duwan ee Abgaal oo si weyn isku haya, islamarkaana taas waxay keentay inay kala fogaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi. In hubkiisa loo dhacayna waxay ka dhigan tahay tillaabo kale iyo dharbaaxo kale oo siyaasadeed iyo mid ciidan oo lagu dhuftay. Odayaal dhaqan oo ka tirsan beesha Abgaal ayaa ka carooday tilaabadan, waxayna ku hanjabeen in Mahad Salaad ay tillaabo cad iyaguna markooda ka qaadi doonaan ama kaydadka kala duwan ee hubka ee beesha Habargidir ay u daadan doonaan, taasoo ka dhigan inuu yahay loolan ka bilaabanaya hadda gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay isku diyaarin doonaan inay qaadaan tillaabooyin midba kan kale uu hubkiisa ugu dhacayo, taas oo dadka xasuusin doonta maalmihii adkaa iyo sidoo kale dagaalkii 4 biloodka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna xaaladda iyo xiisadda ka taagan magaalada Xarardheere waxa uu si toos ah ugu macneeyey inay tahay mid qabiil. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in magaalada Xarardheere ay xoreeyeen dadka dega oo ah beesha Habargidir, waxauna sheegay nin ka yimid magaalada Muqdisho ama gobolka Shabeellaha Dhexe oo dana siyaasadeed iyo mid ciidanba kale magaalada Xarardheere inaysan wax faa'iidaa ka heli doonin, islamarkaana aan lagu soo dhoweyn doonin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u muuqday in uu si maldahan u weerarayo siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socota beesha Abgaal, kuwaas oo sheegtay inay xoreeyeen degmada Xarardheere. Beesha Wacaysle oo ajifo ka tirsan beesha Abgaal islamarkaana uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa si weyn ugu hanqaltaagaysa inay wax ka hesho maamulka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, taasoo ah waxa uu diidan yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana u muuqdaa in si weyn uu diidan yahay hanaanka ay u doonayaan ay u doonayso beesha Mudulood inay ku sheegato guusha laga gaaray magaalada Xarardheere iyo in laga saaray magaaladaas dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo si weyn u muujinaysa sida khilaafku uu sii xoogeystay. Wuxuuna diray hanjabaad ah inaysan beeshaasi waxba ku yeelan doonin magaalada Xarardheere iyo sidoo kale maamulkeeda. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna weerar ayay ku waabareeyeen deegaanka Xawaadley oo hoos taga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa sida ilaha deegaanka ay sheegeen waxa uu ku bilowday 3 qarax oo loo adeegsaday baabuur, islamarkaana si toosa loogu qaaday saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale wararku tibaaxayaan in weerar kadib uu xigay dagaal foolka foola oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira khasaare kala duwan oo labada dhinac soo gaaray, waxaase la ogyahay khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray ciidanka xoogga dalka. Khasaaraha wuxuu sheegayaa in halkaas lagu dilay islamarkaana uu qaraxyadaasi iyo weerarka ku geeriyooday taliyihii gacanta ku hayay deegaanka Xawaadley, waa taliyihii guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneyl Abshir Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Shataqay, kaas oo si toosa ugu geeriyooday goobta uu weerarku ka dhacay. Sidoo kale Al-Shabaab waxay dhankooda baahiyeen in ay gudaha u galeen deegaanka Xawaadley islamarkaana ay saacado haysteen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin aagagaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana hoosta ka xariiqay in ay hub iyo saanad ciidan halkaas ka qaateen. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.